Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan waa salaamay baada ku Daris Academy. Cashirkan waxaan ku qaadanaynaa qaybteena graphic designka ku jirnaa, ardayda si free ah oo ku barayna graphic design. Qof walbo asxaabtiisa ku share gareeyo groupka ama linki ha u diro, wax dhibaato ma laha. Qof walba si free inuu ku bartaan ugu talagala, wax weyn ma aha, si free lagu barnaa. Marka graphic design waxaan ku baran doonaa qaybtan Photoshop iyo Illustrator. Weli waxaan ku jirnaa basicgii. Waxaan qaadan doonaa maanta move tool ama toolbar wax loo yaqaano, toolbar ama tool box wax loo yaqaano qaadan doonaa. Waxaan sii qaadan doonaa qayb loo yaqaano tool move tools loo yaqaano. Move toolka dhowr qaybaa loo qaybiyaa, ilaa afar nooc asla aragna. Marka qof walba oo danaynayo inuu, waxaan rajeynaya oo danaynayo inuu barto graphic designka, qaybtan hadda Photoshop waxaa ku jirnaa basic, waxba yaa laga caajinin. Basic qof walba waxaa ku codsanaa inuu bit by bit u dhegeysto mise u fiirsado. Marka practicalka hadda automatic already practicalka waa noo bilowday. Waxaa ka horeeyay cashir loo yaqaano document si loo abuuro, waxaa kaloo ka horeeyay colors sida loo fahmo, waxaa ka horeeyay sida Photoshop loogu shubo, sida interfaceka, waxyaalahaas dhan waa soo qaadanay. Qaybtan basica waxaa gudagalnay toolska inaan sharaxno, macnaha maadaama interface soo sharaxnay, toolska iyo optionska waxay qabanayaan inaan sharaxina. Marka waxaan samayn doonaa tool walba ku practicayn doonaa si u fahno practical, macnaha toolka bas ma sharxeyno, waxa oo qabto practical ahaan u arkaynaa, si marka advancedka gaarno oo waxaas dhan noogu fududaado. Marka asla soconno, marka saan u fahanno toolska ama toolbarka ama tool optionka wax loo yaqaano. Okay, Photoshopkeen markaa start garaysano, qaybtan waxaan arkaynaa move toolka iyo waxa loo yaqaano single row toolka. Okay, move toolka aan qaadanayna marka hore ku horumarayna. Move toolka markaa inta right click ku dul dhaho, waxaa soo hormarayo artboard iyo move tool lasoo baxaya. Okay, hal midaa idinka hilmaama. Haddii tusaale kan aa weysid, halkan aa ka weysid, maxaa sameynay? Waxa waajib kugu ah inaad halkan Windows imaatid, halkan option tools ka muuqdo, toolska ku dhufanaa. Tools markaa ku dhufatid, badanaa mararka qaar dadka sidaan ku noqdaa, soo inaa normal waaye, wax walba waa kana ku muuqdaan. Sidaana waa isla normalkii, laakiin xoogaa wuxuu ugu bedelan yahay list ahaan waa oo vertical ahaan waa. Kaasna two vertical laga dhigay, laba qayb loo kala qaaday. Qaybtan waxaa laga dhigay hal vertical oo single vertical laga dhigay. Kan horena waxaa laga dhigay two vertical, laba jujo waa laga dhigay. Marka waa isku midka haddii nidaamka aragtid, laakiin haddii aa weyso, waxaa ka hadlaa halkan. Kan waa soo qaadi kartaa haddaa u baahatid, meeshaad soo dhigi kartaa, inta waa dhigi kartaa. Waa kan moving toolkan ama toolbarkan. Marka inta oo joogo oo colorkaas noqdo ku daynaya oo automatic ku shaqeynaya. Haddaa rabtid waa soo qaadi kartaa oo isaga dhan inaad soo qaadatid, inta waa keensan kartaa, oo inta marka colorkan noqdo oo ku daynaya, sidaan waa dhigi kartaa. Waa isku midkii labada dhinac, dhinaca soo marsan kartaa oo toolbarka ama tool option. Okay, inta badanaa dhankan qurxan yahay oo bidixda qurxan yahay. Okay, marka waxaan rabnaa inaad isla fahno move tool wax loo yaqaano. Move toolka groupkan toolska movingka waxaa ugu horeeya groupska wax loo yaqaano move toolka ilaa afar qayb oo ka kooban yahay. Selection toolska qaybtan loo yaqaano, qaybtan hore loo yaqaano, waxaa loo yaqaanaa, haddaa u fiirsano cashirka hore ku sharxanay qaybtan toolska oo aad u sharxnay, waxaan ku sharxnay inuu move toolka aad u muhiim yahay, qaybta ugu muhiimsan oo yahay most nameska inaan barano, toolska waxay yihiin aan qabano, shortcutyada aan barano, toolska layerska aan fahanno, multiple ka marka qaybta ugu muhiimsan waaye oo toolska loo isticmaalo. Laakiin moving toolka wax waaye midka loo isticmaalo in wax lagu fureeyo. Okay, moving maxaa qabtaa marka? Hadda haddaad shape doorto, tusaale shapekaan soo doorto, left click qabto, waa jiiday. Shapekan madow waaye. Haddii aad rabo inaad qadqaado meel kasta aad dhigo, waxaa samayn karaa moving markaad taabto ama meeshaan aad taabto, click aa ku siiyo, ama meel banaan haddaad click ku siiyo, shape iima dooran. Inuu ii dooran waxaan garanaa dhinacyada ma ka saarno anchor points mise pointiga kama saarno. Laakiin haddaa move tool ku dhufto, halkan click ku siiyo, waxaa dareemaa inuu shapekan ii dooran yahay. Marka meeshaa rabaa gei karaa, sidaa rabaa u maamul karaa. Moving marka waxa waaye in shape lagu qadqaado mise sawiraanta mise text boxka. Ma aha shape bas maaha. Tusaale ahaan qoraalaa soo gashtay, example soo qaad, qoraalaa soo gashtay, waxaa qoray Direct Graphics aa qoray, tusaale ahaan waaye. Marka Direct Graphics aa qoro, wax kale ma sameynaa, u fiirso. Inaan move gareeya raba qoraalkan aan qadqaado, sidee ku qadqaada marka? Okay, halkan tigta markaa saaro, waxaa ii banaan xarafka V haddaad taabto, move bal macnaha V, xarafka V haddaad taabto, moving aad samayn kartaa, waa qadqaadi kartaa. Macnaha ma aha shape bis inaad qadqaadi karto, wax walba oo qoraal ku jiro ama wax walba oo ku dhex jiro document ama workspace areadan oo ku shaqaynaysid waa inaad qadqaadi kartaa, meel walba aad geyi kartaa. Marka movingka badanaa waxaa loo isticmaalaa in lagu qadqaado shayga meesha location ku yaal mee.
Location kale oo la geeyo oo tusaale ahaan sidaan oo hadda. Marka movingka nidaamkaas waayo inaad fahantiin rajeyna. Laakiin move toolka maxaa hoos imaada? Marka isla move toolka waxa ku hoos jiro groupka loo yaqaan artboard. Artboard waxa waaye badanaa waxaa loo isticmaalaa marka la isticmaalayo in sheygan documentigan laba qayb laga dhigo la rabo. ID card markaa sameynaysa camal laba qayb aa loo sameeyaa. ID cardka waxaa loo sameeyaa in front iyo back aa loo sameeyaa, oo in front iyo backa laba design oo laba document oo kala gooni ama ku daabici karta ama ku sameyn karta. Waxaa muhiim ah inaa hal document ku sameysid oo ma qaybna in front ku diyaarisid, qaybna back ku diyaarisid. Marka sidee ugu diyaarinaa? Marka haddaarna artboard inaa kusoo daro, artboard waxa waaye Illustratorka aad loogu isticmaalaa. Haddaa click ku siiyo meeshaan calaamadaas soo baxaysa, left click aa qabanaa, artboard intaa rabo markaa rabo inaan ka dhigo. Hadda documentiana la ficaysiiyey. Haddii pluskan aan ku dhufto, artboardka loo sameynaa. Haddii alta aa qabto ay jiidana artboard. Haddii pluskan ku dhufto, artboardka loo sameynaa. Ma jeedaa? Artboardkan artboard lamida soo baxa. Haddii alta aa qabtona, waxaa sameynaa kan koobigiisa ii sameynaa, inta ii keenaa mid lamida ii keenaa. Marka artboardka badanaa waxaa loo isticmaalaa marka la isticmaalayo sheyga laba qayb in loo daawaca la rabo, documenti laba qayb marka in loo daawaca la rabo, badanaa waxaa loo isticmaalaa artboard aa loo isticmaalaa. Documenti marka in laba qayb loo daawaca waxaa loo isticmaalaa badanaa artboard, oo ID cardska kamid ah, warqadaha buugaagta laba dhinac wax loogu daawacayo kamid ah, ama cover pages. Marka laba shay marka ama hal documenti oo hal nooc markaa diyaarinaysa, hal meel markaa hal workspace area inaad ku diyaariso art, waxaa loo isticmaalaa artboard. Artboardka waxaa loo isticmaalaa full brand loo dhisaa marka la joogo Illustrator. Waa fahmi doonaa Illustratorka insha Allah markaa gaarno bisha dambe asal fahmayna. Bishaan laakiin hadda waxaan ku jirnaa Photoshopka ku jirnaa. Okay, marka waxaa rabnaa shortcut loo isticmaalaa jiro move toolka. Haddii aad dhaho V, xarfa V aad taato, move artboard isku bedeli. Haddii aad marka V, shift iyo V isla qabtana, moving isku bedeli. Shift iyo V haddaad isla qabto, artboard isku bedeli. Shift iyo V haddaad isla qabto, artboard isku bedeli. Okay, marka inta haddaa furo, labada shortcutka loo isticmaalo hore kaaga muuqdaa, midna V waaye. Laakiin markaa labada isku kala wareegtay inaa switch aad samaysa art, shift iyo V isla qabanaya. Inta fiiri, halkan waxaa kaaga muuqdo artboard kaaga muuqdo. Shift iyo V isla qabo, marka la dulgeey kaaga muuqdo move tool kaaga soo muuqanaya oo move tool kaaga soo muuqanaya, move tool kuu soo muuqanaya. Marka nidaamka marka move toolka qabkan loo yaqaana, laakiin ilaa afar nooc waaye toolskan. Waa arki doonaa groupkan toolska afar nooc waaye. Afartan nooc waa arki doonaa oo toolska oo aad loo isticmaalo, moveska ama selectionska loo isticmaalo waa arki doonaa. Laakiin afartan tool, labadan tool hadda, move toolka iyo artboardka, inay fahanteen aan rajeynaa. Okay, qaybta kale oo gudbaynaa. Qaybtan kale waxa waaye haddii aa u baahdo tusaale ahaan inaa elliptical marquee tool ama waxaa loo yaqaanaa groupkan kale waxaa loo yaqaanaa elliptical marquee tool, iyo waxaa kaloo la dhihi karaa rectangle marquee tool. Elliptical marquee tool la dhihi karaa, waxaa loo qaadaa rectangle marquee tool iyo waxaa loo yaqaanaa elliptical marquee tool. Labadaasaa loo kala qaadaa. Single row tool iyo column vertical single column marquee tool, afartan baa lasku dhaha. Marka laakiin waxaa ugu muhiimsan badanaa la isticmaalo labadan waa kan waa isticmaali doonaa, laakiin labadan hadda aa xoog saarana. Marka haddii aa u baahdo sawirkan kale keen, marka waxaa rabnaa in isla isticmaalno ama aa fahanno wax loo yaqaano elliptical marquee tool ama rectangle marquee tool. Kormareen halkan right click hadda ku dul dhaho, waxaa iisoo muuqanaa waxa loo yaqaano rectangle marquee tool. Rectangle marquee tool haddaa click ku siiyo, left click aa qabto, saan dhaho, u fiirso. Tusaale ahaan Control C Control V aa dhahay. Control C Control V markaa dhaho, wax kale ma sameynaa. U fiirso, alaana select gareystay, Control C Control V aa dhahay. Okay, move toolkaa soo qaadanaa, intaa kees kalama soo jeed. Move toolkaa soo qaata, intaa keensaday, wax kale ma sameynin. Mar kale ku celinaa, u fiirso. Halkan rectangle toolkaa ku dhuftay, intaana select gareystay, Control C Control V aa dhahay. Move toolka xarafka V aa taabtay, qaybtaa ma jeedaa? Macnaha wax kale ma sameynin. Waxaa la sameeyey wax loo yaqaano move. Movinka oo nidaamka loo sameeye waxa waaye shayga meesha yaala la select gareeyey, koobigiisa lasoo qaaday, intaa la keensaday. Badanaa kan waxaa la isticmaalaa marka sawiraan la jarjaraayo mise waxa la jarjaraayo. Badanaa aad loo isticmaalaa qaybo kamid ah documenti sawirkaaga ama designkaaga inaad qaadato, meel kale aad copy ka dhigta aragtid, nidaamkan loo isticmaala. Hadda qayb kamid colorska soo jarna, qaybtan waxaa keenay oo loo yaqaano grey colorka ama black colorka. Waxaa iskugu keenay qaybta colorka kusoo qaadna oo RGB iskugu jirtay CMYK. Marka qaybtan haddii aad u fiirsano, waxa waaye.
Rectangle tool waa oo selection sameynay, waa select gareynay, copy ku sameynay, oo soo qaadnay. Okay, hadda mar kale shift iyo M hadda isla qabto, u fiirso, shift iyo M isla qabtay, waxaa usoo wareegtay elliptical marquee tool usoo wareegtay oo circle waa oo haddii hadda left click qabto ama shift la qabto, shift markaa qabatid waxaa kuu sameynaa cabir size equal kuu sameynaa. Marka laakiin haddaa shift qabanin, size equal kuu sameynaa, u fiirso. Laakiin markaa shift qabatid wuxuu kuu sameynaa equal size kuu sameynaa. Control C, control V adaa, u fiirso, control C, control V de, control C, control V. Inta markuu ii yaalo, control C, control V adaa. Input select area, meel ebera doorto dhowyaa ku noqono, control Z, control Z idheh. Mar kale elliptical marquee tool soo qaado, intaana select gareysanaa. Intaa markaas select gareeyo, control C, control V adaa. Okay, layerka inuu ii doornayna macquul. Halkan layerka fiirina. Okay, layerka waa inaad doortaa, control C, control V dheh. Marka hadda waa ii dooranaya layerka, laakiin haddaa left qabto inta aa keeno ujeedaa oo elliptical marquee toolka nidaamkana loo isticmaalaa badanaa marka la isticmaalayo circleka, inaa shapekan mise qoraalkan ama sawirkan inaa u jirto circle ahaan inaa u jirto daad, nidaamkaasaa loo isticmaalaa oo elliptical marquee tool la isticmaalaa. Haddaad afar gees inaa u jirto, rectangle marquee tool la isticmaalaa. Labadan ina fahanteena rajeynaa. Waxa waaye wax kale maaha, waxaa aad ugu dheernaa sharaxaadii programka oo toolbarka inaa aad ugu, laakiin waxaa noo dhiman kow, labo, labadan kale noo dhiman. Labadan kale, labadan waa kasii dheeriyin. Marka sharaxaad ahaan marka loo fiiriyo, labadan kale way ka dheeriyiin, laakiin insha Allah next lesson ka dhigana labadan kale oo mis waalen. Waxaan cashirka haddii deg deg lagu barto, xoogaa fudeeda dhacayo, wixii in la fahmi waayo ardayda ku adkaata macquul. Aniga waa fahansanahay saaro waxa uu sharxi karaa, hal maalin isa dhan waa ku sharxi karaa, laakiin wax weyn maaha. Laakiin cashirka waxa uu soo khulaasiyey mise uu soo diyaariyey waxa waaye in si step by step u fahantiin. Waxaan basic marka laga fahmano, waxaa fududaanayo advancedka. Soomaali hore wuxuu dhahday: "Qur'aana alif ka toosin, albaqra kama tooso." Marka qofka basiga aan wax ka toosin, advanced waxba kama toosinayo. Marka haddii runta laisku sheego waaye. Marka qof walba waxaa rajeynayaa inuusan basiga dhibto oo dhibsanin. Marka toolska had kadib si practical ahaan toolska ugu qaadanayna, sida haddaba qaybtan waxaan sawiraantan waxaan ugu jarnay. Aad sawir walbaa soo qaadan kartaa. Kan haddaa u baahato, groupka kusoo dhigaa, wax weyn maaha, laakiin sawir walbo aa u baahato waa soo qaadan kartaa, waa ku practicay kartaa. Laakiin sawirkan haddaa u baahato naftiisa, groupka kusoo dhigaa. Sawir walbaa ku practicayna, isna waxaa lasoo dhigaa groupka WhatsAppka lasoo dhigaa, wax weyn maaha. Marka intaan qof walba inuu fahmaa rajeynaa. Waxaa qaadanaynaa single row qaadanaynaa. Marka single row toolka qaadanaynaa, single row toolka aa qaadano. Marka hadda haddii aa rabo documentigan colorkiisa white waaye ina black u bedelo, black ina u bedelo haddaa rabo, waxaa isla qabanaa alt backspace isla qabanaa. Alt backspace markaa isla qabto, colorkan xaguu ka imaada isweydiina, sax waaye. Colorkan halkan haddaa double click ku siiyo, waxaa loo yaqaanaa color pick mise foreground color loo yaqaanaa. Labadaas color haddii color kale aad doorto, tusaalehaan colorkan jaal orange aad doortay, alt backspace aa dhahay, orange. Single row marquee tool inaa isticmaalo. Single row marquee toolka waxa waaye kan waaye. Kan markaad doorto, intaan dooran ka hor waa inaad pixel u bedelaa shape-kii. Sidee pixel ugu bedelaa? Halkan view waa tagaa, waxaa ku dhufanaa show waa ku dhufanaa, then waxaad dooran kartaa pixel grid aad dooran kartaa. Pixel gridka haddaan tagoo ii saareen, waa inaa halkan tick kuu saaran tahay. Markaad tick saaratid, wax kale ma samaynaysid. Waxaa samayn doonaa single rowga halkan elliptical marquee toolka furaa, waxaa dooran doonaa single row marquee waa dooran doonaa. Single row marquee intaan dooran, kan waa inaad zoom saaraa. Sidee zoom ku saaraa? Controlka iyo pluska isla qabanaya ilaa uu kuu soo baxo.
Imaana click kusiina. Mar kale haddaad rabo inaad saddex ka dhigid, shift yaa qabana, click kusiina, mar kale click. Marka kan waxaa loo yaqaanaa single row waa oo macnaha waxa ii dooraya. Haddaa u fiirsano kuwa meelahan ka muuqda, waxaan yeliska hadda ilma qabatada ujeedada ii dooraya oo ilma qabatada kuwan waayo. Oo tusaale ahaan haddii inta click ku siiyo waxyaalahan, marka waxa loo yaqaanaa single row ama waxaa la dhihi karaa marquee single row. Waa wax kalma sameynayo. Haddaa rabo inaad dib u celi, maxaa sameynaya? Marka alt-a qabanaa, mid walba click kusiinaa, alt-a qabanaa, mid walba click kusiinaa. Oo alt-a markaa qabato, mid walba click kusiisid, wuxuu sameynaa isla minus oo isku bedelay, calaamadda muuska minus isku bedelay, oo mid walba click kusiinaa, dib u noqonaa. Wax kale ma aha, inaad dib u celiso daarti saasaa u isticmaala. Marka waxaan rajeynayaa intaan inaad fahanteen. Labadan kale, kuwan labadan marquee single row iyo single columnka marquee toolka, labadaas aad looma isticmaalo, laakiin haddaa u baahatid markaa isticmaalayso, waxaad isticmaali kartaa nidaamkaas aad isticmaali kartaa. Wax weyn hadda waxaa naga qarsoomay pixels, waa naga qarsoomay, saa ujeedid. Marka waxaad samayn kartaa oo fududaho markaad samaynaysid single row, markaad inaad doortid nidaamkaas ku doornaa. Inta inaad fahanteen rajeynaa. Labadan kale next lesson waaye, oo marquee tool, lasso toolka iyo kan object selection toolka, labadaas next lesson waaye, oo zaaid cashiradooda iyo sharaxaad dheeri u baahan yihiin. Markaas waxyaalo kale ina ku darno, sawiraana ku baraadkeen, waxyaalo baraad kale ina ku darno. Marka waxaan rajeynaa intaa inaad fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.